Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacade ayaa saaka waxa uu kormeer ku soo maray xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Badhasaabka ayaa kormeerkan ugu kuurgalaya habsami socodka shaqada laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacade waxauu warbaahinta kula hadlay xarunta barakacayaasha ee magaalada Berbera, waxaana uu fariin u diray isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood oo uu sheegay inaanay joogin goobihii shaqada. Sidoo kalena waxauu bogaadiyey isuduwayaasha wasaaradaha qaarkood oo uu sheegay inay xafiisyadaasi ku sugnaayeen islamarkaasina ay bulshada u shaqaynayeen.
Si aan maxaanku dhahdaay ugu kuurgallo hawsha shaqo xafiisyada kala duwan ee gobolku sida ay u socdaan, innagoon runtii aan waxaan sii wargelinayna aanay jirin, aanu si kadiisa xafiis walba u tegnay. Xafiisyadaasi waxay ka koobnaayeen kuwa shaqaynaya iyo kuwa aana shaqaynayn oo xidhan. Dadkuna ama shaqaaluhuna isku qarsoomi maayaan. Ninka qaranka u shaqaynaya iyo ka qaranka shaqadiisa dayacaya waa la kala gar. Xafiisyadii aan tegnay qoraal baanu ku soo saari doonaa. Kormeerro horan soo marna xafiisyaa xidhnaa, intii aan ka maqnayn muddadaa u dhexaysa o dhanna sidii inay u xidhnaayeen umanu haysanaa. Maantana iyagoo xidhan baan ugu tegnay. Markaa kuwaa waxaan leenahay qoraal baan nuu qoraynaa wasaaradihii iyo wasiirkoodii iyo maaragtay hay-addii ay khusaysay baan qoraal u qori doonaa inay ku soo bedelaan cid shaqadan qaranka u qaban karta. Taa waa intaa. Raggii aan ugu tagnay xafiisyadooda iyagoo fadhiya aad baan ugu hambalyeynayna. Ay ka mid ahayd wasaaraddii maxaan ku caafimaadka, wasaaraddii maaliyadda, warfaafintii oo maxaan ku dhahdaa markii dambe dhexda naga soo raacay Mukhtaar warbixin fiican naga siinayey, maxaan ku dhahdaa howlaha guud waanu tagnay xafiiskaygana iyo wakaaladii biyaha, kalluumaysigii. Aad bay xafiisyadaasi u shaqaynayeen, wayna ku ammaanayeen, hambalyana waan ugu dirayaa shaqada qaranka ay hayaan. Inta kale ka soo hadhay xafiisyadooda xidhaayeen. Hay-adaha maxaan ku dhahay qaxootiga oo hadda goobtan aan joogno oo isduyihiina garab taagan yahay, santarkii weynaa ee dadka qaxootiga loogu talagalay oo maaragtay halkan jooga oo 190 ku dhowaad hadda qaxootigii ugu dambeeyey yimid, hadda iyagoo UNHCR iyo DRC iyo hay-adihii markaa ku shaqada lahaa oo dhan ay goobjoog yihiin oo iyagoo si fiican howlahooda dadkii u wada aan ugu nimi. Runtii aanan ku ammaanayo sida maxaa dadka qaxootiga iyaguna ay had iyo jeer u garab taagan yihiin. Dhammaanteen waxaan baan leeyahay, war nimankiinaa mas-uuliyiinta ee qaranka xilka u haya, waajibka laydin imada qabta. Haddaydaan qaban karayn walaa is sheegi maysaan, ma qaban karayna odhan maysaan annaga.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka SomNews, magaalada Berbera.